Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimca wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Wargeysadan idiin haya waxaa ka mid ah wargeyska Africa News oo qoray musuq maasuq ka jira shirkadda la yiraahdo Eskom ee korontada ka shaqeysa ee dalka Koonfur Afrika, waxa uuna gaaray 55 bishiiba. Wargeyska The East Africanna waxa uu daabacay Koonfurta Suudaan waxaa ku nool in ka badan 10,000 oo rayid ah oo kasoo qaxay dalka Suudaan oo ay ka jiraan dagaalo. Wargeysyada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wargeyska The Citizen ee kasoo baxa dalka Tanzania, waxa uu daabacay wiil 15 sano jir ah oo loo xiray dil arxan darro ah oo u geystay haweeney 62 sano jir ah. Wargeysyada kale waxaa ka mid ah Daily Sabah oo isna kasoo baxa dalka Turkiga, waxa uu daabacay warar ka hadlaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo xisbigiisana uu beeniyey in xaalad caafimaad ay la soo daristay madaxweynaha. Wargeysyada kale waxaa ka mid ah wargeyska Monitor, waxa uu daabacay Bangiga Adduunka waxa uu ka codsanayaa qandaraaslayaasha inay ku dhameeyaan shaqooyinka ka socda galbeedka Uganda waqti aad u cayiman. Wargeysyada kale waxaa ka mid noqon doona Daily Nation, ciidamada Bariga Afrika ayaa ku guuldareystay inay ka adkaadaan fallaagada DR Congo ee ka dagaalanta wadankaasi. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen ku eegi doonaa. Aan ku bilaabay wargeyska ugu horeeya waa wargeyska Africa News, waxa uu daabacay musuq maasuqa ka dhex jira shirkadda korontada ee Eskom ee dalka Koonfur Afrika ayaa bishiiba gaaraya lacag gaaraysa 55 milyan oo dollar bishii, sida uu qorayo wargeyska.
Shirkadda korontada ay leedahay dowladda Koonfur Afrika Eskom ayaa celis celis ahaan waxaa ku kacaysa musuqmaasuq dhan 55 milyan oo dollar, iyadoo shirkadda ay culeys ku tahay deymo, islamarkaana ayna awoodin inay soo saarto koronto ku filan dhibaatada tamarta ee dalka ka jirta, sida uu Arbacadii sheegay madaxii hore ee shirkadda. Wareysi fog oo lala yeeshay guddiga baarlamaanka ee xisaabaadka dadweynaha ayaa xaqiijiyay hadaladiisa heerka musuqmaasuqa ee Eskom dukumentariyo uu gudbiyay. Tani waa qiyaas muxaafada oo ku saleysan qiimeynta khasaaraha Eskom soo gaaray dareenkayga, ayuu yiri, ayaa lagu yiri dukumentariyada. 1 bilyan oo rand oo u dhiganta 55 milyan doolarka Mareykanka ah waa wax laga xaday Eskom bil kasta. Muddo bilo ah, 60-ka milyan ee qof ee ku nool Koonfur Afrika ayaa koronto la'aan ah ilaa iyo 12 saacadood maalinkii. Awoodda wasaaradda ee qaaradda ayaa awoodi la in koronto ku filan ay ka hesho saldhigyada korontada ee Eskom ee qadiimiga ah iyo kuwa dayactiraynin. Xaaladuna waa ay kasii dari kartaa curashada jiilaalka koonfureed iyo korontada baahida. Dhibaatada korontada waxa ay ku kacaysaa dhaqaalaha ilaa iyo 50 milyan oo dollar maalintii jiilkii lumay, sida dowladda ay sheegtay. Kadib sanado badan oo maamul xumo iyo musuqmaasuq uu ku jiray xilligii madaxweyne Jacob Zuma 2009kii ilaa 2018kii, Eskom hadda waxaa lagu leeyahay deyn dhan 422 bilyan oo rand oo u dhiganta ku dhawaad 23 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taas oo dowladdu isku dayeyso inay iska bixiso. Koonfur Afrika ayaa weli 80% ka hesha korontadeeda dhuxusha. Qorshe maalgashi oo dhan 98 bilyan oo dollar ayaa waxaa ansixiyay wadamada qaniga sanadkii hore ee la yiraahdo COP27, taasi oo qayb ka ah heshiiska kala guurka saxda ah ee tamarta nadiifka ah. Waxaa loo magacaabay maamulaha guud ee Eskom 2020 Ando, waxa uuna si lama filaan ah xilka looga qaaday Febraayo 23, 2023 ee sanadkan. Saacado ka hor inta uusan dhoofin ayuu ku eedeeyay mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda ee ka tirsan ee uu ku jiro wasiir u diiday inuu magacaabo inay ku lug lahaayeen dhaca qarashka Eskom. Oo wareysi lala yeeshay waxa uu shaki ka muujiyay sida dowladda ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa baahsan.
Waa hagaag, qaybihii ugu horreeyay barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan. Wargeyska The East African ee kasoo baxa dalka Kenya waxa uu daabacay koonfurta dalka Suudaan waxaa ku nool in ka badan 10,000 oo rayid ah, kuwaas oo kasoo barakacay gudaha dalka Suudaan. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
South Sudan ayaa Talaadadii xaqiijisay inay heshay in ka badan 10,000 oo qof oo rayid ah oo ku barakacay colaadda dalkaasi ay dariska yihiin ee Suudaan. Wasiir ku-xigeenka gaarka ah ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in dadka ugu badan ee dib ugu laabanaya dalkooda ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalkaasi, halka kuwo kalena isugu jira Suudaan, Kenyaan, Uganda iyo Eritreyaan iyo Soomaali. Xaaladda Koonfurta Suudaan, dowladdu waxa ay sameyneysaa wax walba oo ay awoodo si ay u soo dhameyso una soo dhaweyso muwaadiniinta ku laabanaya dalka. 24kii saac ee lasoo dhaafay, ku dhawaad 10,000 ayaa soo gaartay Renk oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay dalalka dariska ah qaarkood. Waxa uu shaaca ka qaaday in boqolaal kale oo rayid ah ay gaareen waqooyiga iyo galbeedka Bahar si ay u kala horeeyaan. Waxa uuna dowladda uu sheegay Suudaanta Koonfureed inay wadaan sidii ay hawada ugu furi lahaayeen soo daadgureynta diblomaasiyiinta iyo muwaadiniintooda. Waxa uu sheegay in 24 qof oo Kenyaan ah kana yimid Suudaan oo soo maray xuduudda waqooyi iyagana loo soo daadgureeyay garoonka diyaaradaha Bolej ee gobolka Upper Nile, Isniintiina la geeyay Juba. Arrintan ayaa timid kadib markii Cabdilfataax al Burhaan, madaxa ciidamada qalabka sida ee Suudaan SAF, iyo ninka ay ishayaan ee Moxamed Hamadaan, hogaamiyaha jabhadda degdega ah RSF, ay gaareen heshiis xabad joojin 3 maalmood ah. Dowladda Kenya ayaa qorsheyneysa inay daadgureyso ilaa iyo 3,000 muwaadiniinteeda oo hadda ku nool amaba booqanaya Suudaan haddii xaaladda hadda taagan Khartoum ay isu beddesho xaalad bini'aadanimo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Qurbo Joogta ayaa ka hadlay inay u diyaarsadeen kooxo farsamo oo ka kooban hay'ado kala duwan, kuwaas oo hadda u kurgalaya xaaladda isuna diyaarinaya inay keenaan Suudaan oo ku sugan taageero gargaar bini'aadanimo iyo daadgureyn degdeg ah haddii loo baahdo.
Barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay qoreen ayaan ku guda jirnaa. Qeybihiisii dhexe ayaa daawanaysaan. Wargeyska The Citizen ee kasoo baxa dalka Tanzania waxa uu daabacay wiil 15 sano jir ah ayaa la xiray kadib markii uu si arxan darra u dilay haweeney 62 sano jir ahayd. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Booliiska ayaa xiray wiil 15 sano jir ah kaasoo magaciisa la qariyay kana soo jeeda tuulada Nejeni ee ku taala Nkoyi Ward, degmada Rambo ee gobolka Kilimanjaro, iyadoona looga shakisan yahay inuu dilay xaaska adeerkii uu dhagax ku dilay. 24kii bishan Abriil ee sanadkan, wiilka ayaa la sheegay inuu ka codsaday Tuzee Mazawi oo 62 sano jir ah eedadii ahayd inay tusiso halka uu ka jari karo cawska xoolaha ee dhulka baadiyaha ah. Kadibna waxaa la sheegay inuu weerar ku qaaday oo dhagax uu ku garaacay, kadibna madaxa kala gooyay, kadibna ay geeriyootay. Dilka wiilkan dhalinyarada ayaa looga shakisan yahay inuu dilay abtigii oo ahaa dadka lacagta u qaabilsan mid ka mid ah kooxaha Vikoba si uu lacag u helo. Dilka kadib waxaa la sheegay in ninkan dhalinyarada ee dilka geystay uu qaatay furihii ay eedadiis ku xiratay mid ka mid ah gacmaheeda, kadibna uu galay guriga ay degan tahay kana xaday alaabo badan uu ka mid yahay sanduuq lagu keydiyo dukumentariyo kooxeedyada kala duwan. Kadib markaasi waxa uu la baxay sanduuqii, waxaana la sheegay inuu kala qeybiyey uu ka helay 5,000 oo shilin. Gudoomiyaha degmada Rambo ahna gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga degmadaas ayaa xaqiijiyay sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in ciidamada booliiska degmada ay gacanta ku hayaan.
Waa run in shilku uu dhacay, waxaana horay u haynaa tuhmanaha si su'aalo dheeraad ah loo weydiiyo. Isagoo ka shakisan dhacdada, xildhibaanka degmada waxa uu yiri waxaa la dilay Axadii kadib markii uu khiyaanay wiil ay dukaameedkeedii dhashay, taasi oo uu ka waday in ay u ahaa eedo islamarkaasina uu ahaa wiil uu ninkeedii dhalay. Isniintii hooyada meelna lagama helin, taasi oo keentay in ninka dhalinyarada ee guriga ka soo saaray uu sheego sababta aan horey loo arkin. Ninka dhalinyarada ayaa naga codsaday inaan raacno si uu noo tuso goobta uu cawska ka jarayo maamada. Waagaas qoyskeedu waxay isku raaceen in uu uga hadleen maqnaanshiyaheedii, waxa uuna dilay haweeneydan markii uu yimid goobtii cawska ay ka jaraysay. Gudoomiyaha tuulada ayaa waxa uu sheegay in sanduuqa ninka dhalinyarada uu xaday laga helay 5,000 oo shilin. Kadibna markii uuna tusay sanduuqa waxaa ku jiray 5,000 oo shilin. Waxaan u tagnay inaan aragno haweeneydaas oo aan helnay iyada oo meed ah, iyada oo jilib joogsanaysa, wejigeeda hoos u dhacay. Dhacdadan ayayna diiwaan gelinay, ayuu yiri gudoomiyaha degmada.
Waa hagaag. Markan waxaan eegi doonaa dalka Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay oo la baahinayay in xaalad caafimaad oo aada u xun laga soo sheegayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba wargeyska Daily Sabah ka soo baxa magaalada Ankara waxa uu daabacay warbixino la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgeli doona shidaalkii ugu horeeyay ee warshada nukliyeerka ee Akkuyu, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray xisbiga cadaaladda iyo horumarinta AK Party, halka agaasinka isgaarsiinta iyo kuwo kale ay diideen sheegashada ah inuu ku jiro xaalad caafimaad oo halis ah. Isagoo horey u baajiyey kulamada Arbacada, Erdogan waxa uu sidoo kale joojiyey barnaamijka Khamiista. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga AK Party ayaa sidaas yiri. Demir waxa uu sheegay in Erdogan uu ka qaybgeli doono xaflad ka dhacaysa xarunta tamarta nukliyeerka ee Akkuyu oo koonfurta gobolka Mersin, isaga oo adeegsan doona isku xirka muuqaalka Khamiista. Dibadbaxa Mersin waxaa sidoo kale la qorsheeyey in la qabto taariikhda mustaqbalka, ayuu kusoo qoray Twitterka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa diiday sheegashada ah in xaalad caafimaad ay haysato madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan. Waxa uu sidoo kale beeniyey in xaaladiisu ay halis tahay. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha runtii aad ayay wanaagsan tahay, si joogtaha ayaan ula xiriiraa, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka, isagoo intaa ku daray in Erdogan uu sii wadi doono gudashada waajibaadkiisa. Agaasinka isgaarsiinta madaxtooyada ayaa sidoo kale diiday sheegashada ah in madaxweynuhu uu wadna xanuun ku dhacay. War qoraal ah oo laanta isgaarsiinta ay soo dhigtay si looga hortago wararka been abuurka ayaa lagu xusay in aysan run ahayn sheegashada qaar ka mid ah wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee ah in madaxweynuhu uu wadnuhu istaagay islamarkaana uu isbitaal uu ku jiro. Agaasimaha isgaarsiinta ayaa sidoo kale diiday sheegashada bartiisa Twitterka ee uu soo dhigay Arbacadii, taas oo ay warbaahinta qaar u fasirteen in madaxweynaha dalka Turkiga ay xaaladiisa caafimaad tahay mid halisa.
Waa hagaag. Gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Markan wargeyska The Monitor ee kasoo baxa dalka Uganda waxa uu daabacay Bangiga Adduunka waxa uu ka codsanaya qandaraaslayaasha in ay dhammeeyaan shaqooyinkooda ka socda galbeedka Uganda waqti aada u cayiman. Warbixinta wargeyska waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Bangiga Adduunka ayaa ka codsaday qandaraaslayaasha ku sugan galbeedka Uganda in ay ku dhammeeyaan howlaha dhismaha waqti cayiman. Isagoo ka hadlayay bilowga horumar 2 toddobaad oo ku saabsan sida ay u socdaan howlaha dhismaha wadooyinka ee degmooyinka muhiimka oo ay ku jirto degmada layiraahdo Mbarara City ee galbeedka Uganda. Master Stephen John Achula oo ah khabiir sare oo ka tirsan bangiga oo ku takhasusay horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale hogaamiyaha laylinta ee dib u eegista ayaa bayaan ku sheegay in qandaraaslayaasha gaar ahaan degmada Kampala ay xaqiijiyaan in shaqooyinka socda lagu hayo ama lagu qabto waqti cayiman, maadaama mashruuca uu yahay mid heshiis ay la galeen dowladda Uganda.
Tani, ayuu yiri, waxay hubi doontaa lacag badan lasii daayo ama la bixiyo si looga fogaado xaaladaha lacagta lagu celinayo sanduuqa la isku raacay, sababtoo ah arrintan ayaa mid u baahan gabagaba degdeg, ayuu yiri. Waxaan ka codsanayaa qandaraaslayaasha halkan degmada Kampala in ay dhismahan ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan inay ku dhammaystiraan shaqooyinka socda waqti loogu talagalay si ay ugu sii socdaan waqtiyadii lagu heshiiyey ee mashruucan, ayuu yiri. Hadda howlgalka Baanka Adduunka waxa uu ku sugan yahay galbeedka Uganda si uu dib ugu eego horumarka qayb ka mid ah mashaariicda oo ku baxaysa 360 milyan, taasoo ka socota galbeedka Uganda ee hoos timaada mashruuca maalgelinta dheeraadka ah ee taageerada Uganda ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Mashruucan waa mashruuc ka duwan kuwii hore lagu fulin jiray magaalooyinka iyo degmooyinka iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala galbeedka dalka Uganda, kuwaasoo martigeliyey qaxooti, iyadoo loo eegayo horumarinta kaabayaasha wadooyinka iyo adeegyada kale ee goobahaasi. Ujeedada guud ee dib u eegista ayaa ah in la qiimeeyo horumarka howlaha kala duwan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, saameynta kheyraadka iyo sidoo kale in la fuliyo howlo kala duwan, iyo in la ogaado waxa howluhu ay hakiyeen iyo waxqabadyada la qorsheeyey si loogu dhawaaqo fulinta iyo sidoo kale qiimeynta arrimaha kalsoonida oo ay ku jiraan heerarka maaliyadeed iyo soo iibsiga suuqyada iyo maamulka qandaraaslayaasha, ayuu yiri.
Waa hagaag. Wargeyska ugu dambeeya ee barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen waa wargeyska Daily Nation. Waxa uu qoray ciidamada Bariga Afrika ayaa ku guuldareystay in ay ka adkaadaan fallaagada M23 ee ka dagaalanta DR Congo. Warbixinta wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Ciidamada Bariga Afrika ee loo aasaasay inay ka hortagaan kooxaha kacdoonka wada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa muddo bilooyin ah waxa ay ku dhawaaqayeen horumarin in ay horumar sameeyeen, iyagoo sheegaya in fallaagada ay ka baxeen goobo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen laguna bedelay ciidamadooda. Laakiin dhawaqyadan wanaagsanay waxa ay ka duwan yihiin waxa ku dhacay dhulka, halkaas oo fallaagadu ay weli ku sugan yihiin bannaanka iyo in ka badan 1 milyan oo qof oo ku barakacay dagaaladii ka socday gudaha dalka Congo. Ururka Bulshada Bariga Afrika oo la sameeyey sanadkii hore si loo xoojiyo fallaagada M23 oo laga qabsaday dhul badan oo ku yaala bariga DRC ayaa ciidamo ka socda dalalka Burundi, Kenya, Uganda iyo Koonfurta Suudaan ay ku biireen. Kooxda Tuutsiga ah ee M23 ayaa guulo xiriira ka gaaray ciidamada iyo maleeshiyaadka kasoo horjeeda tan iyo markii ay kasoo baxeen hoyga dabayaaqadii 2001-dii, iyaga oo si qoto dheer uga sii gudbaya gobolka waqooyi ee Kivu. DRC Congo ayaa marar badan waxa ay ku eedeysay dariskeeda Ruwanda oo xubin ka ah EAC in ay taageerto fallaagada, eedeymahaas oo Kigali ay beeniyeen. Mareykanka iyo dhowr wadan oo kale oo reer galbeed ah iyo sidoo kale khubaro madax bannaan oo Qaramada Midoobey ah ayaa iyaguna kusoo gabagabeeyeen Ruwanda ay taageerto fallaagada. Toddobaadkii hore ayay ciidamada EAC waxa ay abaabuleen safar saxaafadeed oo ay ku tageen deegaanada la sheegay in laga saaray. Wariye AFP ka tirsan ayaa awooday in uu booqdo oo uu wareysto dadka deegaanka, inkasta oo la xadiday. Haddii iyagu ama colaadu ay maqlaan, waxaan ku leenahay waa ay dili doonaan, ayuu yiri dukaanle ka walwalsanaa dagaalada ka socda Congo islamarkaana jooga magaalo xuduudeed ku taala dalkaasi Congo oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda. M23 weli waa ay joogaan. Imaatanka askarta EAC waxba iskama bedelin, weli waxaan bixinaa canshuurta M23, ayuu yiri, isagoo intaa ku daray in dhanka Congo ay weli gacanta ku hayaan mucaaradka. In yar oo dheeraad ah dadka deegaanka ayaa tilmaamay buur ku dhow magaalada, iyaga oo ku tilmaamay in halkaasi ay ku sugan yihiin fallaagada M23. Inkastoo ciidamada EAC ay ballanqaadeen, haddana waxaa weli dib u bilaaban kara isu socodka gaadiidka ee wadada magaalada muhiimka ah ee Goma.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Intaynu barnaamijkan kiis xiga kulmi doono, anigii Zakariya waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.